Bismi illahi الرحmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku guda jirnay baabkii koowaad ee baabulkalaam. Waxaa uhi musanifku: wahuwa ficilku halaathatu anwaacin, noocyo saddexa weeye. Maadin maadi weeye, wa yucrafu waxaa lagu garanaya huwa maadiga bitaa'i taaniithi, dhadiga taadiisii, taadii asaakinati reebanayd. Wadalika tusaale naxwu qaamat oo kale weeye, waqacadat oo kale weeye. Wa minhu wakaa'inun min almaadi, maadiga xaggiisa ayuu ka ahaaday nicma wa bi'sa walaysa wa casaa, afartaa ficilba. Cala alasaxi ay cala alqowli alasaxi, qowlkii markaynu qabanno saxnimada badnaa. Sheekhu halkan raxmat ullaahi calayhi waxa uu inoo tilmaamay anwaacu alafcaal, noocyada afcaashu ay u qeybsamaan. Anwaacu alafcaal marka laga eego xagga xaqiiqada iyo maahiyada iyo waktiga, saddex bay u qeybsamaan. Saddexaasina waa maadi iyo mudaaric iyo amar. Waayo asminada iyo waktiyada ayaa ah saddex, oo ama wakti tegey ama wakti soo socda ama wakti taagan ah. Wa aclamu ma fi lyowmi waalamsi qablahu walaakinanii can cilmi ma fii qadin cami. Waa kii shaacirku la ahaa: waxaan ogsoonahay waxa maanta jira, walamsi qablahuna dee wixii dhacay waan ogahay, walaakinanii can cilmi maa fii qadin cami, laakiin waxaa beritoole soo socda ma ogsooni. Markaas wuxuu u qeybiyey waqtigii maanta iyo shalay iyo berri. Macnaheedu waxa weyaan waqti iminka jooga, waqti tegey iyo waqti soo socda, saddexaasunbay u qaybsamaan. Waana sida saxdaa inay afcaashu u qaybsamaan saddex nooc ay u qaybsamaan, waana madhab albasriyiin. Culimada qaarkood oo kuufiyiintu ka mid yihiin waxay idhaahdaan afcaashu waxay u qaybsamaan laba qaybood oo keliya, waxaanay meesha ka saaraan ficilka ficlu amarka la idhaahdo ama ficilka amar bay meesha ka saaraan, oo waxay idhaahdaan waa qicatun ama qismun min almudaarici, ficilka amar waa qeyb ka mid ah mudaarica. Marka waxay u qaybiyaan afcaasha laba qaybood oo keliya, maadigii iyo mudaaric. Amarkiina waxay dhexgeliyaan mudaarica ayay dhexgeliyaan. Tusaalaha waxay idhaahdaan idrib waa amar, asalkeedu wuxuu ahaa bay yidhaahdeen litadrib. Muxuu ahaa asalkeedu? Litadrib. Laamul amrigii baa la jaray takhfiifan, kadibna tadrib baa hadhay, ta'dii baa la jaray si aan loo moodin wuxuu inuu mudaaric yahay aan loo moodin. Kadibna waxaa soo hadhay daad sukuunsan baa hadalkii ku bilaabmay, hamsatu wasli baa lasoo jiitay, idrib halkaasa kusoo baxday bay leeyihin. Soo waadix maa? Waay, marka halkaasay mariyeen, laakiin sida saxdii waa inay saddex qaybood u qaybsamaan afcaashu: maadi iyo mudaaric iyo amar. Waana iyadoo lagu soconayo calaa taqsiimi alazmina, qaybinta la qaybinayo, waqtiyada la qaybinayo saddex ah, waa inay saddex u qaybsamayaan. Waay, maadi buu ugu horreysiiyey. Maadin buu yidhi sheekhu, asalkiisu kelmadda waxay ahayd maadiyun, maadiyun oo la xarakeeyo ya-da ugu dambaysa iyadoo la tanwiininayo, kadibna ya-da ayaa xarakadii ay culays ku noqotay, waa la xadfay xarakadii. Xarakadii markii la xadfay iltiqaau saakinayn baa dhacay, labadii yaa-ooda isku idqaam meesha ku wada shidhnaa, kadib baa laga jaray, ya-diina la gooyey, sidaasay kusoo baxday maadin. Laakiin asalkiisu muxuu ahaa? Maadiyun. Waayo, maadigu ama ficilka maadi waa maa dalla calaa xadatin waqaca wanqataca, waa wax ku tusinaya xadath iyo dhacdo dhacday, waqti tegey oo go-ay. Macnaheedu waxa weeyaan qabla zamani takallum, waqtiga la hadlayay ka hor ayuu dhacay shaygani. Tusaalahaan markaan kugu idhaahdo dahaba caliyun, Cali baa tegey, macnaheedu waa qabla zamani takallum, hadalkayga ka hor buu tegey weeyaan.
Intay doonto ha ka horeyso, ama waqti dee waqti dheer oo horeo tegay ha noqoto, ama waqti dhawaayoo shalay haba tago, ama daqiiqada ka hor ha tago. Almuhim ficilkaasi dhicitaankiisaa dhammaaday, dhicitaankiisa hee dhammaaday. Wuxuu inoo tilmaamay sheekhu horta maadiga wuxuu ugu horreysiiyey oo labada ficile kale uu uga horreysiiyey liannahu huwa alaslu, isagaa asal ah, isagaa hee asal ah. Mudaaricna isagaa asal u ah, amarna isaga ayaa asal u ah. Waxaana laysku waafaqsan yahay sidoo kale annahu mabniyun, inuu mabni yahay baa laysku waafaqsan yahay. Waa muttafaqun calaa annahu mabniyun. Waxaa laysku waafaqsan yahay inuu mabni yahayna waa laysku waafaqsan yahay. Marka waa asbaabaha uu horreysiiyey ficilkan maadi. Wuxuu uhi sheekhu wuxuu kaga soocmayaa labada ficil ee kale, mudaarica iyo amarka, calaamadda taw taaniith assaakina. Taw taaniith assaakina horeynuu soo sharaxnay darsigeeni shalay, waa ta tusinaysa cidda ficilka samaysay inay dhadig tahay, asal ahaanna way sukuusan tahay, sida qaamat hindun wa qacadat, qaamat hindun wa qacadat. Qaamat iyo qacadat labaduba waxa weeyaan laba ficil weeyaan, welibana waa laba ficil maadi, waayo waxaan ku garanay taa taaniifta ku jirta. Hadduu odhan lahaa musanifku sida shuraaxdu ay tilmaamayaan qaama wa qacada keliya oo ta'da uu ka reebi lahaa, way fiicnaan lahayd, si uu ardaygu ugu darsado ta'da oo uu u eegi karo inay ficilkani uu qaadanayo ta'dii iyo inaanu qaadanaynin. Waxa uu yihi sheekhu ficilka waxaa ka mid ah, ficilka maadi waxaa ka mid ah afar ficil, waa nicmo iyo biisa iyo leyse iyo calala iyo casaa. Afartan ficil sababtuu usoo qaatay sheekhu waa maxay? Sababtuu usoo qaatay waxa weeyaan khilaafaa ka jira nicma iyo biisa iyo leyse iyo casaa. Afartani ma ficil maadiba mise ficil maadi ma aha? Khilaafaa culimada naxwaha dhexdooda ka jira. Saa laajigeed khilaafkiibuu yar ishaaray oo wuxuu tilmaamay afartuba inay sida saxda yihiin afar ficil mudaaric inay yihiin, nicmo iyo ficil maadi inay yihiin. Nicmo iyo biisa waxaa la iskugu khilaafay ma ismiba mise waa ficil maadi? Nicmo iyo biise maxaa la iskugu khilaafay? Ma ismiba mise waa ficil maadi? Kitaabka Qadrunada ayay noogu iman doontaa khilaafkaasoo la faahfaahinayo, laakiin iminka waxaynu qaadanaynaa un intaa uu sheekhu ishaaray oo ah inay yihiin ficil maadi. Inay yihiin ficil maadi waxay ku noqdeen, sababta ay u noqdeen waxa weeye waxay aqbalayaan tawtaniith assaakina. Tawtaniithna waxay calaamad u ahayd ficilka maadi, soo ma? Waayo, oo waxaa la odhan karaa nicmat iyo bi'sat. Nicmat almar'atu Caaisha radia allahu canha, wa bi'sat almar'atu xamaalat alxatab. Waay, saa waad odhan kartaa. Wahaakada axaadiida nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam way ku soo aroortay iyada oo nicmo lala xidhiidhsiiyey taw taaniith, wahaakada bi'sana lala xidhiidhsiiyey taw ta'niith. Xadiidka waxaa kusoo arooray man tawada'a yowma aljumuca fabiha wa nicmat, soo ma? Waay, waman iqtasala falquslu afdalu. Asxaabu sunanku xadiidka ay soo wariyaan fabiha wa nicmat, soo lama xidhiidhsiin nebigu sal ly slam taw taaniith. Wahaakada biisana waa la mid, oo xadiidka nebiga sal alla alay slam waxaa kusoo aroortay xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay soo saareen min xadiidi Abi Hurayra: waacuudu bika min alkhiyaanati, waacuudu bika min alkhiyaanati, fainaha bi'sat albiaana, fainaha bi'sat albiaana. Bi'sat, adiga arkay, taw taaniith ayuu nebigu sal alla alay slam la xidhiisay. Marka nicmo iyo bi'sa labadooduba waa laba ficil maadi. Sababta ay ku noqdeena waa inay la xidhiidhsamayso taw taaniith assaakina, inay la xidhiidhsamayso. Waay, waana madhabka saxda ah. Labada ficil ee kale soo hadhay, qolada iyagu yidhi ismi bay la xidhiidhsamaysaa, iyaga laftirkoogu daliillaan haddama joogaane la soco, waxbay daliishanayaan, laakiin daliilkooga iyo sida daliilkooga looga jawaabayo taasi waxay noogu imanaysaa qadru nada bay noogu imanaysaa insha allahu tacaala. Waay, laysa wa casaa, labadaa ficil layse iyo casaa, iyagana waxaa la isku khilaafay ma ficil maadiba mise waa xarafa? Maxaa la isku khilaafay? Ma ficil maadiba Mise waa xaraf? Labadooduba waxa weeyaan ficil maadi. Inay ficil maadi yihiinna waxaa inoogu daliila inay la xidhiidsamayso taa taaniith asaakina, oo tusaale ahaan aad odhan karto laysat hindun aalimatun, laysat hindun dhaalimatan, laysat hindun dhaalimatan, hindi ma aha mid wax dulmida. Laysat taadii wataa la xidhiisatay. Wahaakada casaa waa la mid, laysat hindun dhaalimatan facasat an tuflixa baa tiri tusaale, facasat an tuflixa, facasat taadii wataa la xidhiisatay. Wahaakada waxyaabahayna tusinaya inay ficil maadi yihiin waxaa ka mid ah inay damaa'ir la xidhiisato, inay damaa'ir la xidhiisato, sida tusaale ahaan lasta calayhim bimusay oo kale. Lasta calayhim, lasta maxaa lala xidhiisiyey? Damiir rafc mutaxarik baa lala xidhiisiyey. Laysuu sawaa maxaa lala xidhiisiyey? Waaw ljamaaca, soo ma? Wahaakada casaana waa la mid. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi, fahal casaytum, soo ma arkeysa? Waay. Wahaakada iyo tusaalayaal kaloo fara badan. Labadaa calaamadoodba waxayna tusinayaan inay la xidhiisami karto taw taaniith iyo inay la xidhiisami karaan damaa'ir rafci lmutaxarik, ama damaa'irtu sidoodaba inay la xidhiisami karaan. Waxay ina tusinaysaa in ay yihiin laba ficil maadi ay yihiin. Waadix, culimo, ma fahanteen labadaas? Waay. Labada ficil hore maxaa la isugu khilaafay nidhi? Ma ismiba mise waa ficil? Labada dambena ma xarafa mise waa ficil maadi? Waay. Wuxu uhi sheekhu wa mudaaricun wathaani, ka labaad ee anwaacdii ficilada ahi, mudaaricun mudaaric weeye. Wayucrafu waa la garanayaa huwa mudaarici bidukhuuli lam, lam gelidee baa lagu garanaya caleyhi korkiisa ay gasho. Wadalika tusaale naxwu lam yaqum oo kale weeye. Walaa budda waxaa lagama maarmaan ah fii awalihi awalkiisa inuu ahaado min ixda zawaa'id alarbac, min ixda alxuruufi zawaa'id alarbac, afartii dheeraadka ahaa ee xuruufta ahaa mid ka midi awalkiisa inuu ahaado waa lagama maarmaan. Wahiya afartaasi alhamsatu hamsadii weeye, wanuunu nuunkii weeye, walyaa yaadi weeye, wataaw taadi weeye. Wayajmacuhaa waxaa jamcinaya qowlika odhaahda aad tidhaahdo na-aytu aad tidhaahdo. Wayudamu waa la godi doonaa awaluhu awalkiisa in kaana hadduu ahaado maadihi maadigiisii calaa arbacati axrufin xarafyo afara mid ku sugan. Wadalika tusaale naxwu ka daxraja yudaxriju oo kale weeye, wa akrama yukrimu oo kale weeye, wafaraja yufariju oo kale weeye, ama faraxa yufarixu oo kale weeye, waqaatala yuqaatilu oo kale weeye. Wayuftaxu waa la fadxin doonaa fii maa siwaa, fii maa shaygii dhexdiisa, shaygaasoo siwaa daalika madkuurkaa lasoo sheegay kasoo hadhay. Wadalika tusaale naxwu nasara yansuru oo kale weeye, wandalaqa yantaliqu oo kale weeye, wastakhraja yastakhriju oo kale weeye. Halka sheekhu raxmatullaahi calayhi waxa uu gudagalay mudaaricii, noocii labaad ee afcaasha ka mid ahaa mudaaric. Mudaaricu waa maa dalla calaa xadatin yaqbalu alxaala walistiqbaal, maa dalla calaa xadatin yaqbalu alxaala walistiqbaal, waa wixii ku tusinaya xadath iyo dhacdo ay suuragal tahay inay imika socoto ama mustaqbalka ay dhacayso, inay imika socoto amahe mustaqbalka ay dhacayso. Waayo, inay imika socoto iyo inay mustaqbalka dhacaysana kolba qariinada iyo waxa isqaabkaad aad u adeegsanayso ayay ku xidhan tahay. Mudaarica sheekhu waxa uu inoo sheegay in uu noqonayo ficilkii labaad ee afcaasha ka mid ahaa. Waxaynu nidhi wuxuu tusiyaa xaalna wuu tusiyaa, istiqbaalna wuu tusiyaa. Waqtiyada qaarkood xaal keliya buu noqdaa, waa haddii ay la socdaan wax xaal tusinaya. Tusaalahaan inaad raaciso alaana iyo alsaacatu iyo tusaalahaan inaad tidhaahdo ajii'uka alaana, iminkaan ku imanaya weyaan, ama asaacata haddaan ku imanaya weyaan. Marka maxay ku tusinaya? Ficilku inuu yahay mid iminka dhacayo socda. Waxaa dhici karta inuu tusiyo mustaqbal, inuu tusiyo waqtiyada qaarkood unu xaal tusin, waa haddii ay la socdaan waxyaabo mustaqbal tusinaya sida siin iyo sawfo oo kale, waay, iyo qadan oo kale. Waay. Mudaaric ficilkan wuxuu yihi waxaa lagu gartaa calaamadaha lagaga sooco maadigii iyo amarkii uu sheego waa inay lam gasho buu yidhi. Lamtu maxay ka mid ahayd? Waa tii hore inoo soo martee, jawaasimta. Macnaheedu waxa weeyaan jawaasimta isagaa la khaasa, waayo ficil la jasmiyaa ma jiro aan isaga ahayn. Asmaadana awalba miyaa la jasmin jiray? May. Labada ficilee kalena lama jasminayo buu leeyay. Waay. Musanifku Halkaa calaamad buu ku kaaftoomay, halkaa calaamad ayuu ku kaaftoomay oo calaamad kale umuu sheegin. Laakiin dee hore waxay noo soo martay siin iyo sawfana inay yihiin calaamaadka ula khaaska yahay, calaamaadka ula khaaska yahay. Wuxuu yihi waxaa lagama maarmaanaya in afar xaraf laga horreysiiyo awalkiisa. Marka culimada waxay isku khilaafsan yihiin, ma calaamad labaad buu ka dhigayaa halkan afartan xaraf, ma wuxuu ka dhigayaa maxay calaamad labaad, mise wuxuu ka dhigayaa calaamad ka baxsan? Waxaan jeedaa, mise wuxuu ka dhigayaa un, wuxuu sheegayaa un inay lagama maarmaan tahay. Culimada qaar waxay leeyihin calaamad buu ka dhigaya, calaamad buu ka dhigaya, waana sida saxda ah inay calaamad u gaara yihiin afartan. Waay, culimada qaarna waxay leeyihin maya, ee calaamad kamuu dhigayna, calaamadda keliya uu sheegay mudaarica halkan marka la eego waa lam oo keliya inay jawaasimtu gelayso. Marka kolba kii la idhaahdaba waa isku midun, wax weyn oo macno badan ay soo kordhinayso ma jirto. Haddaad tidhaahdo afartan xaraf ee lagu bilaabo waa calaamad ficilka u gaara mudaaric, na waa caadi. Haddaad tidhahdo maya calaamad maahana, dhib ma laha. Culimada tidhi calaamad maaha ishkaal waxay ka keeneen dee afartan xaraf inay ku jiri karaan maadigaba. Akale iminka waa maadi, maxaa ku jirta? Hamzadii sooma? Naqala waa maadi, maxaa ku jira? Nuuntii baa ku jirta sooma? Wahaakada. Culimada laakiin waxay leeyihin dee afartani markay gelayaan laba shardi baa loo dhiga. Culimada odhanaysa waa calaamad, laba shardi baa loo dhigaa bay leeyihin. Horena kitaabkii hore soo mar afartan xaraf maxay yihiin? Afartaa xaraf labadaa shardi haye waa inay zaa'id ahaadaan, macnana tusinayaan. Labadaasaa loo dhigaya. Afartan xaraf waa inay zaa'id yihiin. Inagu kama hadlayna hadday asal ahaayeen, maxaa laga warramaya? Zaa'id. Maxaa imika hadalka ku jirta? Ixda, muxuu yidhi sheekhu, min ixda zawaa'id alarbac, sooma odhan? Waa inay zaa'id yihiin. Haddaanay zaa'id ahayn ficil mudaaric kuma noqonayo inay hamza ku bilaabmatay shay kelmadda ay hamza ku jirto. Tusaalaan akala waa ficil maadi soo ma? Ma inaynu odhan waa mudaaric liannahu hamza ku jirta? Maya, ma odhanayn. Soo maynu odhan weyn? Hamzadani waa asal, zaa'id maaha. Hamsadani asalka kelmadda ka mid tahay waa maxay? Zaa'id maaha. Nasara waxaynu odhanaa waa ficil maadi. Sabab may ficil maadi u noqotay? Soota nuuntii ku jirta. Nuuntani waa asale, zaa'id maaha. Soo waadix maa? Marka waa shardiya inay zaa'id yihiin. Waxaa kaloo shardiya inay macno leeyihiin. Waxaa kaloo shardiya inay macno leeyihiin. Haddii zaa'id aanay ahayn ee asal ay yihiin, shaygani mudaaric ma noqonay. Hadday zaa'id yihiin laakiin aanay wax macnaayo soo kordhinayaan aanay jirinna, shaygani ma noqonayo mudaaric, ma noqonayo. Waadix soomaha culimo? Waay, marka idan marka halkaa laga eego calaamad way u noqon karaan mudaarica, calaamad way u noqon karaan afartan xaraf. Haddaba waxaa kaloo uu ka warramay maxaa la xarakeynaya iyaga laftirkoogu soo xarako uma baahna. Ha, liannahu iyaga kelmadda lagu bilaabaya soo maha? Waa awalu xarf, xarafka ugu horeeyo qofku ku hadlayaana waa inuu ahaado xaraf xarakaysan, ilaa xaraf sukuunsan laguma hadli kare, soo ma? Hamzadan iyo nuuntan iyo ya-dan iyo ta'dan maxaa lagu la xarakaynaya? Miyaan wada fadxiyaa hamzada iyo nuunta iyo markaan ku dhawaaqaya maan wada fadxiya, miyaan wada damiya? Qaaciduu ku siiyey sheekhu. Waxaad eegeysaa buu ku uhi maadigiisii laba midunbuu noqonaya: inuu afar xaraf ka kooban yahay iyo ma inaanu afar xaraf ka koobnayn, ama ka yar yahay afar xaraf uu saddex yahay, ama afar xaraf ka badan yahay oo uu yahay shan waay iyo lix bade. Maxaa la yeelaya haddaba haddii uu afar yahay maadigu? Maadigiisu hadduu afar yahay, xuruuftan dami. Haddii aanu afar ahayne uu yahay ama saddex ama shan ama lix uu yahayna, waxaad ka dhigtaa fatxi. Bal tusaalayaashu inoo keena aynu eegno. Maalan daxraja soo maadi maaha? Wuu wilaanwiliye weyaan. Daxraja wilaanwilinta la dhaha shayga marka la wilaanwiliyo, wilaanwilinta soo lama garanayo? Waay, daxraja waa maadi, mudaaric ka dhig baa lagu yidhi. Maxaa la doonaya laga horreysiinaya? Xarfu mudaaricadii soo maha? Waay, xarfu mudaaricadii markaad ka horreysiiso, afartii xaraf mid ka mid aad ka horreysiiso, waxa weeyaan tusaale ahaan ya baynu ka horreysiinay. Ya-dan maxaynu xarakaynaynaa? Waxaynu xarakaynayna, waxaynu eegaynaa ficilkan imisuu ka koobaya horta aynu mudaarica ka dhigaynaa. Ya Afar soo kama koobna? Ya-dana dami. Maxaynu idhahnaa marka? Yudaxriju. Haddaad hamse ka dhigayso, udaxriju. Haddaad nuun ka dhigayso, nudaxriju. Haddaad ta ka dhigayso, tudaxriju. Soo waadix maa? Marka afar xaraf maadaama uu ka koobay, maxaa la samaynayaa? Maadigii asalka u ahaa hadduu afar xaraf ka kooban yahay, mudaarica xarafka uu ku bilaamayo waa daminaysa. Soo qaacidadaas waadix maa? Hadduu ka yar yahay ama ka badan yahay, ka waran afar? Waad fadxinaysaa. Tusaale, nasara imisay ka koobantay? Saddex, soo maha? Afartii way ka yartay. Mudaaric ka dhig baa lagu yidhi, waad fadxinaysaa xarfu mudaaricadii. Maxaa odhanaysaa? Yansuru ama ansuru ama nansuru ama tansuru. Soo ma arkisi? Waay. Indalaqa, indalaqa waa imise xaraf? Shan xaraf weeyaan, afartii soo kama badna. Markay saa tahay, isagana xarfu mudaaricada waad fadxinaysaa. Markaad mudaaric ka dhigayso, maxaa odhanaysaa? Yandaliqu ama andaliqu ama tandaliqu ama nandaliqu. Waay. Istakhraja waa imisa? Lix weeyaan. Lixdaa uu ficilki yahay, mudaaric ka dhig baa lagu yidhi. Maxaa odhanaysaa? Waad fadxinaysaa: yastakhriju, nastakhriju, astakhriju, tastakhriju. Soo waadix maa? Marka qaacidadu waa maxay? Hadduu afar ka kooban yahay maadigii, mudaarica xarafka aad ku bilaabayso dami. Haddaanu afar ka koobnayn, ama saddex uu yahay oo afartii ka yar yahay, ama ka badan yahay oo shan iyo lix yahayna, mudaarica xarfu mudaaricada fatxi. Soo waadix maa intaas, culimo? Waayo, waa intaas weeyaan. Wuxuu ihi xuruuftan waxaa jamcisaa kelmadda na'aytu. Anaytu waa lagu jamcin karaa, na'aytuna waa lagu jamcin karaa. Wadaadada suufiyadu waxay odhan jireen, laakiin anaytu baa fiican. Oo waayo, waxay yidhahdeen anaytu waa maxay? Waa bimacnaa qarubtu, waan dhawaaday. Oo waxaan u dhawaaday maxay? Cilmigii inaan naxwaha fahmaan u dhawaaday tusaalaha. Tafaa'ul baa ku jira bay dhahay. Na'aytuna waa bimacnaa bacudtu, waan fogaaday weeyaan, waan fogaaday. Marka waxay ku leeyihin waxoogaa waxaa ku yar jirta inaad cilmigii kasii fogaanaysa iyo maxaa diidaya inaad dhahdo jahligii baan ka fogaadayba? Waxba diidaya? Waa waxaad adigu kolba niyootee ile kelmaddu balaaye ma wadatee. Ta horeba na'aytudaaba haddaan idhaahdo waan dhawaado, jahligii baan u dhawaaday, soo ma noqon karto? Marka waxaad adigu kolba seeto. Almuhim, waxani waa inay xuruufun lagu soo ururiye, wax weyn oo saa loo sii sheego ma aha. Waay, waxay nidhi waxay tusiyaan labadani xuruuftani, waxay macnayaal bay tusiyaan. Macnayaasha banay soo tilmaamnay inay ilaa 15 ay gaadhayaan iyo si u soo baxayaan. Waay, wuxuu uhi waa amrun, amar weeye. Ay wathaalithu, ka saddexaad ee anwaacdii ficilka ay amrun, amar weeye. Wayucrafu, waa la garan, huwa amarkiiya bidalaalatihi, tusidda uu tusinayo. Bidalaalatihi, daalka waa la fadxin karaa, bidalaala waa la odhan karaa, bidilaala waa la odhan karaa, waa la kasrin karaa, bidulaalana waa la odhan karaa oo waa la damin karaa. Waa muhallath weeyaan, saddexda xarakaba waa ku banaanta. Bidalaalatihi, tusida uu ku tusiyo, cala alabi, dalabkii uu ku tusiyo, wa qabuulihi, iyo aqbalidda uu aqbalay, yaa almukhaatabati, tii lala hadlaayay ya-deeda. Wadalika tusaale naxwu quumi oo kale weeye, wadribi oo kale weeye. Wa minhu wakaa'inun min alamri, amarka xaggiisa ayuu ka ahaaday, haati iyo wa tacaala, cala alasaxi, ay cala alqowli, qowlkii marka la qabto alasaxi, saxnimada badnaa. Waayo, halkan sheekhu waxa uu ka warramay noocii saddexaad ee anwaacda ficilka, waa amarka. Amar maxaa la idhahdaa? Amar waxaa la idhahdaa maa dalla calaa xadatin yudlabu xusuuluhu aw istimraaruhu. Waa wixii lagaa dalbayo inaad samayso, dhacdo lagaa dalbayo inaad samayso, ama horead u samaynaysay inaad joogtayso, fi lmustaqbal, waqtiga mustaqbalka ah. Waayo, isagoo lagaa dalbayo waa sida badane. Matalan waxaa lagu yihi qum, istaag, adoo fadhiyey. Macnaheedu waa maxay? Maxaa lagaa dalbaya? Jiri ficilkan waa kaa istaagaybe, ficilkan istaagitaanka inaad keento. Soo waadix maaha? Waay, marka waxaa lagaa dalbayaa marka hore waad iska fadhiday, laakiin ficilkan istaagitaanka in aad keentaa lagaa dalbaya. Waay, ama istimraarka shayga marka hore waad waday, markii hore shaygan waad waday oo dee marka hore baad ku sifaysnayd xadadkan iyo dhacdada, markaasaa haddana lagu yihi isagii lagu amray. Tusaale, waad fadhidaa iminka, soo maha? Ijlis baa lagu yidhi, Waa istamir cala aljuluus weeyaan, sooma? Fadhiga joogtee waay. Marka labaduba waa jira, Qur-aankana waa kusoo aroortay iyadoo labadaba amar, iyadoo la isfarayo oo waxaan jirin jirsi lagu leeyahay, xadath aanaad samaynin samee lagu leeyahy. Yaa bunaya aqim asalaata wa'mur bilmacruufi, saasuuna sii wada aayaadka kale ku jira o dhan. Wahaakada istimraar iyadoo lagu leeyahay shaygii joogtee. Waxaa ka mid a hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yihi lisayidi lmuttaqiin, nabiyina Moxamed sal alla alay slam: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah. Ittaqi illah macnaheedu waa istamir cala ataqwa, soo ma? Yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billah. Aaminuu imanka markii lagu leeyay macnaheedu waa maxay? Marka horaba aamanuu laydi yidhi oo laydin sheegay inaad iimaan leedihin, waa istamiruu cala aliimaan, soo ma? Iimaanka ku joogteeya waay. Haakada saasuuna si wa wuxuu markaa tusiyaa. Markaa laba shay ayuu tusiyaa, ayay ka calaamadiisa, cafwan, calaamadiisa ayuu halkan sheekhu ku sheegay. Calaamadiisu waa murakabatun min shay-ayn, laba shay bay ka koobantay. Waxaa lagaa rabaa inuu dalab horta tusinayo shaygan, waa inuu dalab tusinayo. Laba, waa inuu aqbali karo. Maaha ina shardi inay mar walba ku jirto, waa inuu aqbali karo yaal muanasat lmukhaataba, yaada gabadhii lala hadlayay. Maxay nidhi? Calaamadiisu maxay ka koobantay? Murakabatun min shay-ayn, laba shay bay ka koobantay. In uu dalab tusinayo xagga macnaha, wax layska dalbayo tusinayo. Shayga labaad laga ay ka koobantay waa maxay? Inuu aqbalayo. Maaha inay ku jirto, kuma jiri karto waqtiyada qaarkood, laakiin waa inuu aqbalayo oo la gelin karo yaa lmuanatha almukhaataba. Waay, tusaalayaal buu sheekhu inoo keenay. Quumii oo kale, quumii, gabadh yahay istaag weeyaan. Dalab buu horta tusinayaa, soo ma? Waay, maxay kale oo ku jira? Ya-dii baa ku jirta. Ya-da xataa haddaynu ka jarno, qum haddaynu idhaahno, soo dalab ma tusinayo? Ya-diina baynoo aqbali karaa. Maxaynu odhan karnaa? Quumii baynu odhan karnaa. Soo waadix maa? Marka calaamadda ficilka amar waa laba shay bay ka koobantay: inuu dalab tusinayo iyo inuu aqbali karo maxay? Yaa lmuanas almukhaataba. Haddii labadaas ay uu dalabkaana tusinaya, aqbali karana yaa lmuanas almukhaataba, waxa weeyaan ficilkaas waa ficil ma amar weeyaan, ficil amar weeyaan. Labadaa mid ka mid a haddii ay meesha ka baxaan, tusaalahaan kelimaddii waxay ku tusinaysaa dalab, laakiin ya ma aqbalayso, ma aqbalayse, ya-dii ma aqbalayso, waxaa la odhanayaa waa ismiye, maaha ficil, waa ismu ficil amar baa la idhaha. Waxa u tusaale ahaan aamiin oo kale. Aamiin dalab bay tusinaysaa, macnaheedu waa maxay? Istajib, ilahu naga aqbal weeyaan, soo ma? Waay, laakiin ya ma aqbalaysaa? Ya lmuanath almukhaataba dalab waa tusinaysaa, laakiin ya lmuanath almukhaataba ma aqbalaysaa? Ma aqbalayso. Waay, aamiinii maad maqasho weli? Ma jirto. Waayo, sah waa aamus, bimacnaa uskud weeyaan, aamus weeyaan, waa inaga shalayna ku tusaaleynayna, laakiin yaa may aqbalaysaa? Sahii miyaad maqasho weli? Ma jirto. Haakada saasuna sii wad tusaalayaasha kale. Marka waxay ama noqon doontaa kelmaddaasi ismu ficil amar wax la idhaahdo ama master wax la idhaahdo, oo insha Allah inoogu iman doona kitaabka aakhirkiisa inoogu iman doona. Lama haddii ay dalab tusinayso oo aanay ya-dii aqbalaynin, ma noqonayso ficil amar, ma noqonayso. Waxaa kula mida iyaduna shaygani dalab ma tusinayo, laakiin ya-dii buu aqbalaya. Afcaal khamsahaba soo yaa kumay jirin? Afcaal khamsahaba soo yaa muanath almukhaataba kumay jiri jirin? Haa, way ku jiri jirtay, soo saama? Laakiin ficil mudaaric buu ahaaday, liannahu dalab baanu tusin jiray. Taquumiina imanka markaan idhaho, ma dalab baa ku jira? Taquumiina, gabadh yahay waad istaagaysaa, ma dalab baa ku jira? Istaag miyay ku jirtaa? Wax dalabi kuma jiro. Dee soo tan yaadii laakiin ku jirta yaa muanath almukhaataba miyaanu noqonaynin amar? May, dalabkii baa laga waayay. Culima halkan ma fahni ya? Haddii shayga labadaa shay la waayo, dalabkii la waayo ama la waayo maxay, yaa muanath almukhaataba aqbalidiisa, waxay noqonaya shaygaas ma noqonayo ficil amar, ma noqonayo. Marka waa inuu dalabna tusin karo, yaa muanath almukhaadabana uu suuragal ay tahay inuu aqbali karo. Waay, wuxuu yihi sheekhu halkan wuxuu sidii maadigoo kale inoo sheegay laba ficil oo ficilada ka mid ah oo labadooduba iyaguna wuu yihi waxay sida saxdaa ka mid yihiin ficil amar. Labadan ficil waa haati iyo tacaala. Haati iyo tacaala waa laba ficil maadi, laba ficil amar baan ujeeda.
Waxaa la iskugu khilaafay, war labadani ma laba ficil amarba mise labadani waa laba ismi? Labadani he mise waa laba ismi? Culimada qaarkood ba waxay leeyihiin labadani waa laba ficil amar. Oo maxaa ku garateen inay laba ficil amar yihiin? Calaamadiibaa meeshay suuragal ah, oo calaamadiisay suuragal u tahay dalab way tusiyaan. Haye, waxaa kaloo ay suuragal tahay yaa ulmuanatha almukhaataba in lala xidhiisiyo, waay, oo la yidhaahdo haatii yaa Hindu, haye, ama la yidhaahdo tacaaley la yidhaahdo. Haati iyo maxay? Tacaaley. Haati waa keen, tacaaleyna waa maxay? Kaale weeyaan. Waay, marka haati marka la yidhaahdo waa adiga iyo waxaad haysaaba keen de weeyaan, waa adigina kaalay, waxaad haysana keen. Waay, tacaale marka la yidhahdo macnaheedu waa maxay? Waa aduu kaale weeyaan, waxaad haysa iska daayo, aduu he kaalay. Marka labada kelmadood saasay macnahu haati iyo tacaala. Waxa suuragala bay yidhaahdeen inay dalab tusiyaan. Kaale waa adigan le iyo keen waa adigan le, soo dalab maaha. Yaa ulmuanasna waa aqbalaysaa, haatii baad odhanaysaa ama tacaaley baad odhanaysaa. Tacaalii ha odhan hadda, iska ilaali ya tacaaley, laamkoo la fatxinaya, soo waadix maa? Waay, labadiiba way aqbalaysaa, labadiiba he way aqbalaysaa, dalabna way tusinaysaa, ya-diina way aqbalaysaa. Idan waa ficla mar bay yidhaah qolaas halkaasay kaga nastay. Qolo kalena waxay le may, dalab bay tusinaysaa laakiin ya-dii ma aqbalayso, idan waa ismi bay yidhaah, waa ismi. Oo haati waa bimacnaa naawil, tacaalina waxay dhahan bimacnaa aqbil. Wax noocaasa bay saasay ugu fasireen. Kolley khilaafkoogu wuxuu noogu iman doonaa insha Allahu tacaala qadriga iyadoo faahfaahsan. Sida saxdaana waa inay labaduba yihiin laba ficil amar. Sababtuna waxa weeye inay dalabna tusinayaan, oo dalab inay tusinayaan la iskuma hayo, labada qolo midna iskuma hayaan, ya-diina ay aqbalayaan. Haddii xataa la idhaha ya-dii ma aqbalayaan, waxay aqbalayaan damaa'ir bay aqbalayaan. Qul haatuu burhaana, haatuu imika haatuu waawljamaaca lala xidhiisi, waawljamaacana waa damiir, damiirkuna wuxuu la xidhiisamaa ficil ee ismi lama xidhiismo. Soo waadix ma? Sida iminka markii aynu laysaba marayna maxay lahayn? Laysuu soomaynan lahayn, waxay la xidhiisatay damaa'ir bay la xidhiisatay iyo lasta iyo haakada. Marka macnaheedu waxa weeyaan in uu ficilkaas labadaniba ay yihiin laba ficil ay yihiin, waana laba ficil amar weeyaan sida saxda ah. Waadix sooma? Markaa saa uu sheekhu sheegay ayaa sax ah. Waay, haati markaa iyada waa la kasrinayaa, halka haati waa la kasrinaya iyada ilaa inay la xidhiisato waawljamaaca oo la xidhiisamo mooyaane waa la damiya, haatuu baa la idhaha. Laakiin tacaala iyada mar walba waa maftuuxun daa'iman, mar walba he waa maftuux, xataa hadday waawljamaca la xidhiisamayso, wax alla wix la xidhiisamay o dhan waxay doonaan hala xidhiisamaan, iyadu mar walba maxay? Maftuux daa'iman weeyaan. Waay, wuxuu uhi sheekhu: walxarfu xarafkiina maa shaygii weeye, shaygaasoo laa yasluxu aan u suuban macahu maciisa iyo la jirkiisa daliilulismi ismiga calaamadiisii, walaa daliilulficli iyo ficilkii calaamadiisii. Wadalika tusaale ka hal oo kale weeye, wafii weeye, walam weeye. Alxarfu buu sheekhu iminka halkan ka gudagal. Xarafku luuqa ahaan kelmaddan xaraf marka la eegaya waa bimacnaa daraf, bimacnaa maxay? Daraf waa dhinaca la idhahdaa. Xaraf intaad aragto waa dhinaca ya ayaa af carabi la idhaha. Wa min annaasi man yacbud allaha calaa xarfin, macnaheedu waa maxay? Calaa tarfin, dhinac bay cibaadada ka haystaan weya, dhinac bay he cibaadada ka haystaan. Waay, ay calaa tarfin weya, jaanib bay diintii kaga sugan yihin. Istilaax ahaan laakiin maxaa la idhahdaa? Waa kalimatun dallat calaa macnan fii gayriha, waa kelimad macna tusinaysa laakiin aan iskeed kuu tusinaynine qeyrkeed markay raacdo ku tusinaysa. Soo intaa lama garanayo, horeyn kitaabkii hore ugu soo faahfaahay. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano maalan lam, haddaynu soo qaadano lam waa xaraf. Xarfu maxay baynu odhan jirnay berigii markaynu abtirinayno? Xarfu jasmin wa nafyin, soo ma? Waay, nafyi macnayaashay tuso waxaa ka mid ah nafyi, diidmo. Lakiin haddaan maanta o dhan lam lam lamtaa guro, ma nafyi baa meesha yaalla? Wax nafyi ma yaalla? Maya. Laakiin haddaa dhaha ka warran lam yaqum, nafyigii ma yimi, muu istaagin. Yaqum waa istaagidiidii, diidmadana halkay ka timi?
Nafyigan halkuu ka yimi? Lamtanaa wadata. Marka waa kelmad macno le, laakiin goormay macno yeelatay? Fii kayriha, keyrkeed markay raacdo, yaqum ay raacdo. Waadix soo ma? Waa keyrkii ku noole xarafka, iskii uu noole maaha, keyrkii ku noole weeyaan. Waaye xarafka wuxuu sheegay calaamadiisiiyo waa cadam alcalaama, calaamad laan ba calaamad u ah, calaamad laan ba calaamad u ah. Waaye oo sidee calaamad laan calaamad ugu noqotay? Dee waxaanu aqbalaynin calaamadii ismigana ma aqbalayo, calaamadii ficilkana ma aqbalay. Waayo ishkaal ba halkaa imanayo. Ishkaalka imanaya waxa weeye shay jira, shay hadda jira, xarafkiisoo shay jira maaha, waa shay wujuudkiisa iyo jiritaankiisu jirade, lam waa xaraf jirade. Waaye sideebuu wax la-aani ay cadam uu ugu noqonaya calaamad? Shay jira sideebuu wax la-aani ay calaamad ugu noqonaysa? Waa iska su-aal iska mantiqiya. Waxa weeyaan waxaa la leeyahay cadamiyada iyo shaygan xarafkan marka la leeyahay calaamad la-aan baa u calaamada, cadam mudlaqa maaha, waa cadam muqayad. Cadamkaa laba u qaybsan, wax la-aantaa laba u qaybsan: cadam mutlaqoo shaygaasina uu shay eberaba yahay, iyo cadam muqayad, cadamkii oo wax lagu soo qayday. Macnaheedu waxa weeyaan marka ismiga iyo ficilka la barbar dhigo ayuu calaamad la-aan yahay, ayuu calaamad la-aan yahay. Marka calaamad la-aantaasaa lagu garanaya, calaamad la-aantaasaa lagu garanaya. Macnaheedu maaha shay aan jirin inuu yahay. Soo waadix ma? Cadamiyada calaamadda u ahi waa cadamiya muqayada. Waay, wuxuu yihi sheekhu tusaale wuxuu u keenay hal iyo fi iyo lam. Tusaalaha sheekhu ujeedu ka lahaa wuxuu kuu sheegayaa aqsaamul xarf, xarafka iyo aqsaamtiisa. Wuxuu kuu caddaynayaa xuruuftu inay saddex yihiin, xuruuftu inay saddex yihiin. Eeg, ficilkii uu soo sheegay soo ma? Xarafkana wuxuu kuugu sheegay tusaalayn. Xuruuftu waa saddex: waa qismun mushtarakun bayna alafcaali waalasmaa, qayb afcaashana gasha, asmaadana raacda, labadaba way raacda, ila keyrkiinbuu mar walba raacaya soo maa? Ismina wuu raaci karaa, ficilna wuu raaci karaa. Qaybta labaad waa qismun mukhtasun bilasmaa, qayb khaas ku ah asmaada, afcaal maba raaci karaan, asmaa un bay khaas ku yihin. Qaybta saddexaad waa qismun mukhtasun bilafcaal, qayb khaas ku ah maxay? Afcaasha. Saddexdiiba waa tusaaliyey sheekhu. Hal waa mushtarakun bayna alasmaa'i waalafcaal, waa kelme, waa xaraf u dhaxeeya asmaadii iyo afcaashiiba. Ismigana way geli kartaa, ficilkana way geli kartaayoo way raaci kartaa. Waaya, wuxuu ku xigsiiyey fi, waa qismun khaasun bilasmaa, ila waa xarfu jarkiye, waxay khaas ku tahay maxay? Asmaaday khaas ku tahay. Wuxuu ku xigsiiyey lam, maxay iyaduna khaas ku tahay? Waa khaasun bilafcaal, waxay khaas ku tahay afcaasha. Marka intaasay u qaybsamayaan afcaash xuruuftii. Xaraf labaduba wada wadaagi karaa, ismina raaci karaa, ficilna raaci karaa, ama xaraf khaas ku ah asmaada ama xaraf khaas ku ah afcaasha khaas ku ah. Waay, halkaasu markaa baabka inoogu dhameeyey. Halkaa waxaynu ku dhigannay dhowr masalo. Masalada koowaad aynu dhiganay waxay ahayd tacriifka kalaamka iyo kelmadda. Waxaa kaloo aynu qaadanay inta ugu yara uu kalaam iskaga iman karo, masalada labaada. Waxaa kaloo aynu qaadanay aqsaamta kelmaddu ay u qaybsanto. Waxaa kaloo aynu qaadanay mid kasta iyo calaamaadkiisii, aqsaamta kelmadda mid kasta iyo calaamaadkiisii. Imise masalo weeyaan? Afar masalo ayaynu halkaasi ku qaadanay. Ilahi subxana wa tacaala haynagu anfaco. Wallahu aclam waaxkamu billahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed.